Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Alla naxariis iyo jannaha ka waraabiye fanaanadii weyneyd ee Aamina Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ahayd fanaaniinta ugu caansan guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaana aaskan qaran ee loo sameeyey Alla naxariis iyo jannaha ka waraabiye fanaanada kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama iyo qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalidu ay degto. Waxayna tacsi u direen eheladii qaraabadii ay ka baxday, iyagoona Alle uga baryey in Jannatul Fardowso uu ka waraabiyo.
Aamine Cabdilaahi Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto, qof weyn bay ahayd, Soomaali oo dhani taqaanay, meelo badan ka soo shaqaysay, Jabuuti, Xamar, Hargeysa, meel kastaba. Waxa weeyaan ninba maalintiisuu dee dhiman. Ilaahay ha u naxariisto dadkeegii iyo eheladeediina, Ilaahay samiriye imaana ka siiyo iyo dhammaanteenba.
Waxaanu goobtan tacsidaa isugu nimid inaannu halkan ka tacsiyadeyno fanaanadii weyneyd, Ilaah baa weyn, ee ummadda Soomaalidu wada taqaanay, Aamine Cabdulaahi Xirsi, oo ay teedii noqotay. Sida la wada og yahay, waxay ka mid ahayd dadkii tiirdhexaadka u ahaa fanka Soomaalida meel kastaa ha joogeen. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa ee markaan la soo kulmay markii ay calanwanleynaysay ama xidigta kooxaha Waa Beri, kooxda Waa Beri ka mid ahayd iyo riwaayadaheedii. Intii dambana waxay ku jirtay cibaadaysi iyo xaj. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhammaanteen samir iyo iimaan Allahna ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay waxa weeye tacsi tiiraanyaalo u diraynaa maanta waxa weeye marxuumad Aamine Cabdilaahi Xirsi oo ahayd fanaanad weyn oo la wada garanaya, Ilaah baa weyne. Fanka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo dhaqanka waxa weeye aad loogu yaqaanay. Waxa weeye kooxihii Waaberi iyo riwaayadaheygii iyo de intii hore ee sidaa uu wasiirku sheegay, iyagu masraxiyadahaasi goobjooga u ahaana waxa weeye way garanayaan. Inteennii dambena waxaynu ka garanaynaa saamaynta iyo heerka ay ka taagnayd inaynu dib u aragnay ilaa imika ay tahay waxa weeye mid ka mida duruusta inta fanka ku abtirsata meelaha ay ka qaataan. Aamina Allaha u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta kulley waxaan halkan joognaa aaska fanaanadeennii weynaada la naxariistee Aamine Cabdilaahi Xirsi oo maanta halkan ku aasayno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta oo bani aadan way dhadhamaysaa geerida. Runtii waxaan ka tacsadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan qoyskeygii iyo maxaa la dhahdaa wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanaaniinta. Dhammaanteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd qof weyn baa ka baxay sanad maanta.
Allah u naxariistee, waxaan duca halkan uga dirayaa marxuumad Aamina Cabdilaahi Xirsi oo aan maanta u joogno aaskeedii oo si qarana loo aasay. Waxaanan tacsi u dirayaa ehladii, ilmaheedii iyo qaraabadii ay ka tagtayna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsiyaan uga diraynaa qoyskeedii, qoyska aadka u ballaadhan ayaan tacsi u diraynaa, ehelkeygii, asxaabteedii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin qiimo leh. Ilaahay ha uga dhigo maalin ay jannada Ilaahay mataqaanaa qabrigeega ay ku tagto.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigeygii ha dhaafo, aakhirana waxa weeyaan jannada ha ku arsaaqo. Dhammaan qoyska ma garanaysaa ay ka baxday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo degmadaba waxaan leenahay samriye iibaan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa fanaanadii weynayd Aamine Cabdilaahi Xirsi oo run ahaantii qof aad iyo aad looga garanayo Soomaali inta ku hadashaba, qof qiimo ku lahayd ayaa maanta inaga baxday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qabriga u nuuro.
Aamine waxay ahayd hooyo qiimo badan, hooyo dadka ururisa, hooyo hareeraha laga joogo, dadkii magaca lahaa ee ku soo halgamay xagga afka iyo maansada iyo suugaanta ayay ka mid ahayd. Aamine Cabdillahi Xirsi, Eebbaha u naxariisto, waxay ku dhalatay qoolkii Kalabaydh ee degmada Gabiley. Halkaa iyada oo ku barbaartayba waxay tagtay Jabuuti.
Horaantii lixdamaadkii ayay ka soo bilowday fanka magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Aamina iyadoo inan yara ayaa halkaa ay fanka kaga soo biirtay. Waxay halkaa isku guursadeen Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo abwaan weyn oo Soomaaliyeed ahaa, dadkii fanka ay ku bahoobeenna kow ka ahaa. Cabdiqays Aamina waxaa u dhashay laba carruura oo caan iyaguna noqday, Mustafa Cabdiqays iyo Ayaan Cabdiqays. Kadib 67-kii hilaad ku beegan Aamina waxay u soo wareegtay magaalada Hargeysa oo hooyadii fanka Soomaalida ahayd marka Boorama laga yimaado, oo halkii uu ka bilaabmay balwadu ahayd. Halkaa Aamina fanaanintii Waaberi oo markaa ahayd fanaanintii Radio Hargeysa ayay qayb ka noqotay. Waxay noqotay qof heesa oo cod wanaagsan, qof wax matasha oo la jecel yahay, qof hadal cad oo aad ay fanaanintu ugu hirato. Aamina waxa ay mar kale markii Cabdiqays ay kala tegeen waxay isguursadeen Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan way sii jaan qaadeen mataqaana fankoodii iyo dhaqankoodii iyo noloshiiba. Qoys lagu urursan yahay bay ahaayeen oo uu Ilaah carruurna ka beeray. Afar carruura baan ogahay oo Cabdiqays ay Cabdiraxmaan Dheere Aamina u dhashay, Faysal Cabdiraxmaan Cismaan oo iyagu isagu geeriyooday labadoodaba hortii, aabihii hooyadaba ka horreeyay, Allah u naxariisto, Khadira Cabdiraxmaan Dheere, Cusmaan Cabdiraxmaan Dheere iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Reer buuxa ayay ka tagtay waxa ay dhashay iyo wixii ay sii dhaleenba. Waxa weeye Eebba naxariistii janno ha ka waraabiyo inta ay ka baxday iyo guud ahaan shacbiga Soomaalida oo Jabuuti ay ku jirto, oo dadka Kenya dega ay ku jiraan, oo kuwa Itoobiya dega ay ku jiraan, oo weliba ay markii Soomaalidu burburtayna Aamina waxay ka mid ahayd dadkii aas-aasay kooxdii la odhan jiray Horyaal Band oo markii dambe noqotay Elays Band. Maxamed Cismaan Maxamed Dheere oo faamiliga ah oo Aamina walaalkeeda ana walaalkaya ayaa ila jooga oo qoodhiisu ka mid ahaa mu'asasadii fanaaniinta. Waxaan leeyahay markaa inta ay ka baxday oo dhan samiri iimaan saadiqa Ilaaha ka siiyo.